Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay xisbiga Sooshiyaalka iyo musharaxa Maxamuud Saalax ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Yalbo ee magaalada Gothenburg. Cali Yaasiin Gurbe ayaa warkan Sweden inooga soo diray.
Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay xisbiga Sooshiyaalka iyo musharax Maxamuud Salaad oo u taagan kursiga xildhibaannimo ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay xaafadda Yalba ee magaalada Gothenburg. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen indheergarad ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu muujinayay taageeridda iyo garab istaagga musharax Maxamuud Salaad, kaasoo soo dhoweyn iyo garab istaag kala kulmay guud ahaan Soomaalida Gothenburg iyo ajaanibta kale, iyadoo dadkii xafladaasi kasoo qayb galayna ay daroonkooda sidan ku cabireen.
Haddii aan isku dayo inaan marka dhinaca xamaasadoodo, maadaama ujeeddadu ay tahay inaynu higsano heerkaas, inaad wax yar ila qaadaan hees aan aada u jeclay, carruurtana aan u qaado. Ha iga xishoonin, galabtoo kale ma xishoodo oo waxyaalaha aan jeclahay kama xishoodo. Waa heestii caanka ahayd oo iskuulka la idinku wada dhigi jiray. Maxay tahay? Soomaaliyey, Soomaaliyey tooso. Miyaad wada garanaysaa kulligeen? Soomaaliyey tooso, tooso, isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney, taageera waligiiney.
Ja, så Marcus Sassi heter jag. Jag är oerhört tacksam för att jag får komma hit och tala till er alla. Jag kommer från Kongo Kinshasa och jag är huvudmannen bakom Mohammed Salah till riksdagen på Facebook. Och jag är här för att visa mig, inte bara för att vara en afrikan, men för att visa att vi är enad som folk. Den här dagen har vi väntat på väldigt länge. Att få möjlighet att påverka samhället, bli en del av samhället och inte bara vara utanför samhället.
Oo haddii ay SD-da Sverigedemokraterna Europavalet waa la socdeen, 10 bay haysteen. Micnihi waxa weeye 10kii qofba midba cunsuriya ee aan ku rabin. Marka maanay ahayn inay guryaha ka wada baxno dhammaanteenba. Waxaan mid kalena waa inagaga tegayaa, u soo duceeyana kelmaddan aniga iga dhuuxa. Hadda kandidootun buu ku yahay, soo ma? Inankani minister post buu qaadanaya. Aad iyo aad ma mahadsantihin.
Inaan war xaysiisaan tuurno, af Soomaali ku qorno, aan nidha Maxamed Salaad aan ka dhaadhacsiino xisbiyadoo kale mitanoo kale. Anu waxaan deganahay Linköping baan deganaan jiray, hadda Göteborg baan deganahay. Dadkeena Soomaalida waaweynka amba aabayaasheena waaweyn amba hooyooyinka waxay isku qaldaan xisbiyada Social Democratiga iyo Sverige Democratiga isku qaldaan. Doorashadii 2010kii dad badan baa u codeeyey kamuunka Sverige Democratiga. Hadda calaamadaha waa in la ogaado, calaamadaha lasii kala arko, si maad aragtay dadkeena waaye waddanka cusubnay aan u sheegno, aan u xasuusinana. Waanad mahadsantihiin.
Waxaa la yidhi waran weynu intuu guulo intuu gooyo waxaa ka badan intuu guulo. Waxaan uga baxayaa, ma harin hadal la is yidhaahdaa. Odayaashii waaweynaa iyo dhallinyaradii horeo hadashay iyo qaar ka badanuba way iga dambeeyaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa adeer inuu ku guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo.
Sidoo kale Maxamuud Salaad ayaa ummadii xafladaasi kasoo qayb gashay ka codsaday inay taageeraan xisbiga Sooshiyaalka, isagoo caddeeyey in xisbigaasi uu yahay mid u taagan garab istaagga Soomaalida iyo ajaanibta kaleba.
Horta siyaasaddu waa rabitaan. Rabitaanka la isweydiinayo wuxuu yahay bulshada see u rabna insha Allah inaan u dhisano, bulshada ciyaalkeena ku dhex noolaanayaan see rabi lahayn inuu siduu u egyahay. Aniga waxaa aaminsanaya horta aniga waxaa ka socda xisbi la dhaho Social Democratna. Aniga keligee ma socday, musharax waa ahay, laakiin musharax waxaa waxay xisbi weyn. Waxa ugu muhiimsan horta waxaa xisbigaas muxuu yahay, taariikh muddo waddankan intuu ku lahaa, waddankan muxuu ka qabtay. Waxa horta waa arrin muhiim ah. Aniga horta waxaa dhihi lahaa xisbigan waxaa matalaya xisbi la dhaho Social Democratna, waa xisbi u taagan sidnaan, cadaalad. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye annaka kulligeen amarka waddanka saa galnay, waa xisbi gacan furan ugu soo dhaweeye, waa xisbi maanta oo dhan ciyaalkeena waxbarashada fursad u siiye, waa xisbi oo naa oglaada oona weli ololeen oona ka dambeeyo xaqeena, diinteena, wax walba inaan ka muujin karno bulshada. Waa xisbi oona og bulshad ma lagu dhisi karo darajo, bulsho waxaa lagu dhisi karaa insha Allah cadaalad iyo sidnaan.
Waxaynu u taagannahay ee ugu muhiimsan inaynu isla fahanno waxa weeyaan In aynu inagu aayaheennii iyo mustaqbalkeennii iyo jiritaankeennii aynu inagu dooranayno cid inoo matasha oo codkeenna iyo afkeenna iyo baahideenna ku hadasha. Marka annagu Maxamuud ma dooranayno, laakiin anu markaan Maxamuud cod ma lihi anugu oo citizenkii maan gaadhin, kolleyba dadka codaynaya waa asxaabta inta badan joogay, laakiin dhaqdhaqaaqa looga qeyb qaadanayo inaan Maxamuud halkaa geysano. Maxamuudna sida inta badan uu ku celceliyo waxa weeyaan in uu inaga inoo adeegayo. Waxaa jira dhaqdhaqaaq fara badan oo laynagu diidan yahay in aynu si sharaf leh oo si ummadeed ah oo si islaam ah oo haybad aynu waddankan ugu noolaano. Dhaqdhaqaaqa midda aynu kaga hortegayno qori caaradii maaha, dagaalna maaha, qaylana maaha, buuqna maaha. Waxaynu u baahan nahay codkaas laynagu weerarayo cod inaga difaaci kara, baahideenniina inoo soo dhicin kara. Marka Maxamuud waxaan ku sifayn karaa anugu shakhsiyan markaan eego asi nin dhalinyaraa kow oo cid kasta oo dhalinyaraa oo maanta magaalada degan ay garanayso in uu yahay nin isirka Soomaaliyeed guud ahaantood meel kastoo ha ka yimaadaan shanta Soomaaliyeed waxaa la yidhaahda iyo ummadda islaamkaaba mateli kara. Marka waxaan leenahay waa aamin garasho leh, ergo weeye kuu maqan, waa ruux istaahila aftida iyo codkaaga oo waa ruux islaamka iyo isirkaba mateli kara. Aynu aynigeenni iyo asaageen ku gaadhnay ugu hiili garashada, caqliga saliimkaa iyo dadaalka iyo hanka ku jira ee soomaalinimada ah Maxamuud aynu ugu hiilino.
Cali Yaasiin Gurbe, Somali Channel, Gothenburg.